Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo saraakiisha reer Somaliland, islamarkaana ahaa sarkaalkii u horreeyey ee magaalada Muqdisho taga 1991-kii, isagoo la socday ciidamadii USC ee Jenaraal Caydiid, ayaa waxa uu ka hadlay aqoonta uu lahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo dhowaan dhintay, isagoo markaana tacsi u diray.
Jenaraal Galaal waxaa dee nin weynoo la wada yaqaan, laakiin aniga si gaara marar gaara iyo wakhtiyo gaara ayaanu runtii kulannay. Waxaan ka soo qaadayaa tan u dambeysay oo ahayd markii 91-kii uu dhacay, maxaan ku dhahay, isbeddelkii weynaa oo dictaatoorkii uu Siyaad Barre uu meesha ka tegey, dalka ka tegey, dalkuna markaa uu qarka u saaraa arrimo badan oo laba wado: ma waddada nabadgelyada iyo dib u heshiinta la raacaa mise waddada dagaalaha? Taana ay u horseeday xukuumaddii ayadan laga tashan la dhisay Cali Mahdi. Anigu anoo maxaan ku dhaha, Jenaraal Caydiid baan ka raacay magaalada Dirdhabe ilaa iyo Xamar ayaan ciidamadiisii kolonyadiisii sii raacay. Markii aanu Xamar gallay ayaa 4 casho aan joogay oo aan doonay inaan xaaska ka soo kaxaysto ayaan fursad u helay. Adigu Cali Mahdi la ii geeyey. Duruuf adag baa jirtay markaas oo la kala baqayey. Cali Mahdi waxaa la fadhiyey Jenaraal Galaal baa la fadhiyey. Jenaraal Galaal ayaa markaa doonayey inuu soo qabto Hargeysa arrimi ku saabsan dagaaladii iyo waxaa. Dabeedna dayaarad ciidankii cirka ahaa oo aan garanayo nin duuliye ahoo aanu isgruub hayn uu wado ayaan soo raac, ayaan soo qaadanay Jenaraal Caydiid. Dabeedna Xamar baanu wada nimi. Xamar markaanu nimi oo aan airport ka soo degnay, markiiba isaga nin jenaraal ahoo dee ciidamada la wada yaqaano, Maxamed Kaahin iyo gruubkii ciidamadii baa igala hadhay. Dabeedna Cabdiraxmaan Axmed Cali oo shir wafdi weyn oo Soodaana la shiraya ayaa ii yeedha oo yidhi warbixin sii. Taasu taasay ahayd. Marka labaadoo isu kaa xigtayna waxay ahayd mar beri dhoweyd oo inan uu dhalay halkan lagu uu ku bixinayey oo hudheel halkaasa masallaha uu ku degay ayaan ugu tegey si aan u soo salaamo. Markaana way iswaraysannay labadaa jeer iyo mar ka horreysadoo iyadu taariikh kale ah, taariikhii Itoobiya layshayey oo isagu uu sahanka madax u ahaa. Dabeedna Itoobiya lasoo basaasayey, dayaarad uu kaxaystay annagoo dhowr sarkaalana kaxaystay. Intaasoo dhan baanu isniqiinay. Sidaan u iqiinay Jenaraal Galaal, wuxuu ahaa nin ka duwan saraakiishii ciidanka markaa jiray. Muxuu kaga duwanaa? Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ahaa nin professional ah oo isagu u go'ay in fiilkaa ama hal majaalka uu ka shaqaynayo ku eg oo aan siyaasad shuqul ku lahayn. Siyaasadaha nin ku lagu sifayn karo nin professional oo military ah oo maxaanku idhaahdaa qaabka Soomaalida iyo qabyaaladda aada uga fog ayaan ku iqiinay. Marka dambe oo qabyaalad la dabaashay, markaa iyadoo duruuf kalaa dhalatadoo dee taa ninna loogu dudi maayo ama wax runtii dadka didiya una na anigu kuma maqal runtii.
Aadan Muuse Jibriil waraysigan gaarka uu siiyey telefishinka caalamiga ee Sahan waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo kale oo ay ka mid tahay arrinta muranka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, isaga oo islamarkaana ka hadlay waxyaabo badan iyo midowgii 60-kii iyo waxyaabihii keenay iyo siduu u fashilmay. Mar uu la hadlayey dadka jooga magaalada Muqdisho ee sheegtay inay Somaliland matalaan, waxa uu u soo jeediyey in aanay cidna la safan, islamarkaana aanay ku dhicin dabinkii ay ku dhaceen siyaasiyiintii 60-kii tegey magaalada Muqdisho.
Qolada Xamar tagtay oo reerahan Isaaqa ama reerahan kale ee cid walba ha ahaadee reer Somaliland oo xaggaa tegey, uma tegin inay Soomaali dhisaan. Waa bilaash iminka inay hadday maanta wax tarayaan.
Dadku xaqdarro kuma wada socdee. Labada qole ee Xamar isku haya, Farmaajo iyo qolada kale, qolo unbaa saxa, waynu garanaynaa qolada saxa. Qolada waxa saxa odhanaysa doorasho ma dhici karto ilaa wax la wada leeyahay oo consensus laga heshiinin, doorasho aan la gelinin aan taa ahayni waa xaaraan. Dadkay isku diraysaa, ajnabay gacan siinaysaa. Hadday qolyahaasi ku heshiiyaan, anigu waxaan leeyahay qolada mabda'aa raacsan at least xaggaa waxbay ka tarayaan, soo ma garan? Qolada raacsan doorasho aan loo dhammayn in la galo totally waa khaldan yihiin. Taana waa burburinayaan, tii ay ka yimaadeenna magaxumay u soo jiidayaan. Dee markaa su'aal cad weeyaan taasu. Anigu dee Xamar war weyn kama hayo, siday kale yihiinna ma aqaan, laakiin qolada raacsan doorasho loo dhan yahay halla ayaa at least xaggaa wax ka taraya.